Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waa cashir gaaban oo su-aal oo laisoo weydiiyey ku saabsan oo pharmacology ah. Mid ka mid ah ardayda ku xiran ee channelka ayaa waxay soo weydiisay in oo daawooyinka classification loo sameyn karo si strategy ahaan qofku ku xifdin karo, taasoo ku xiran suffixes, suffix oo laga wado wax uu ku dhammaanayo, sida ampicillin oo kale iyo penicillin, amoxicillin iyo wixii la mid ah. So marka in daawooyinka oo dhan suffix ay leeyihiin in oo classification loogu sameyn karo. So marka jawaabta su-aashaas waxaan u kala qaybinayaa laba qeyb. Qeybta hore oo ay tahay sababta qofka uu xifdin rabo waxa ay tahay. Haddii qofka uu xifdin rabo imtixaan uu geli rabo dartiis hadday tahay, waa strategy fiican oo qofka oo wax u tari karta in oo ilaa imtixaankaas ku baasayo. Haddii imtixaanka uu imaado su-aalahaas, daawadaas classkee ay ku jirta haddii la weydiiyo, oo uu isticmaalo inuu xusuustiisa kusoo ceshto. Laakiin tan kale, qaybta kale marka aan su-aashaas ugu jawaabayo waxay tahay, haddii qofka sababta uu xifdinayo suffixeska ay tahay in uu isticmaalo clinical practice, clinical practice oo aan ka wadno inuu qofku daaweeyo. For example, haddii qof oo aad tahay oo ka shaqeynaya caafimaadka, ahow nurse ama pharmacist ama paramedic ama doctor, waxaa rabtid ahow, oo dadka daaweynaya haddaad tahay, waa muhiim inaad check garaysid daawada classka ay tahay, sababtoo ah daawooyin badan ayaa jira oo isku class aan ahayn oo ku dhammaada suffix isku mid ah. So marka haddaa u malaysid daawo kasta oo suffix ku dhammaata inay isku class tahay, waxaa dhexi karta qof inaad siisid daawo halis ah. For example, waxaa jira daawooyin badan oo base oo penicillin leh laakiin aan lahayn magacan oo cillin aan ku dhammaanaynin. Daawooyinka hadda oo cusub oo penicillinyaasha hadda cusub macnaa oo loo yaqaana beta lactam antibiotics ayaa waxay ku dhammaadaan magacyo ka duwan, sida tazobactam oo kale. Macnaa magaca penicillin kuma dhammaato, waana penicillin. Haddaa siisid qof allergic ah, qofkaas waxaa gaari kara dhibaato aad u weyn oo nafta neefta ay ku xirmi karto oo dhibaato weyn gaarsiin karta ee noloshiisa oo halis gelin karta. So marka jawaabtaas marka waxay tahay, haddii imtixaan aa u isticmaalaysid, waxaa jiro suffixesyaal qaar oo ku caawin kara. Haddii ay tahay clinical practice, waxaan kugula talinayaa inaa u laabatid book oo reference ah. Wadamo badan waxaa laga isticmaalaa reference kala duwan. Waddankan UK waxaa laga isticmaalaa book loo yaqaano BNF. Sidoo kale waxaa jira website aada loo isticmaalo oo loo yaqaano EMC ama medicines.org.uk. Waxaa u maleynayaa websitekan oo medicines.org.uk in oo dibadda laga isticmaali karo, laakiin BNF ka ma u maleynayo in dibadda oo UK banaankiis laga isticmaali karo oo uu xiran yahay. Laakiin buwaag badan ayaa jira BNF ko la isticmaalo, laakiin qof waddanka uu joogo ay ku xiran tahay. Waddan walba wuxuu leeyahay reference source. So marka waxaa muhiim ah ama internetka u laabo, oo maalmahan qof walba wuxuu wataa telefoon oo kugu qaadanayo within seconds inaad ku check garaysid daawada classka ay tahay, oo Google search aa ku samayn kartid oo within seconds aa ku ogaan kartid classka ay tahay. So marka waxaa muhiim u ah haddii aadan ay daawo kugu cusub tahay in aad check garaysid waxa ay tahay ama classka ka mid tahay, si oo qofka aad daaweynaysid si qaldan aadan u daaweynin. So marka waxaa jira daawooyinka qaar oo ay fudud tahay qaabka oo aad ku fahmi kartid waxa ay tahay. For example, haddaan fiirino daawooyinkan loo yaqaano proton pump inhibitor. Proton pump inhibitors waxaa waye daawooyinkan loo isticmaalo waxaan loo yaqaana gastric ama gastric ulcer, nabarkan oo caloosha ku dhaca oo dad badan oo ay la jiran yihiin oo Helicobacter pylori uu keeno bacteria loo yaqaano. Badanaa waxay ku dhamaadaan macnaa razole. Waxaan arkaynaa omeprazole, lansoprazole, esomeprazole, pantoprazole, rabeprazole iyo wixii lamid ah. So marka haddii aragtid marka mid ka mid ah, waa qiyaasi kartaa waxa uu ku dhammaanayo ee suffix. Marka daawadan oo kale aad iyo aad ay ku caawinaysaa imtixaan oo kale haddaa gelaysid in oo haddii noocan ay ku dhammaanayso macnaha aa xifdisid. Waxaa kaloo la yaabay sanooyinkan dambe in dadka qaar oo ardaya caafimaadka baranaya oo daawo magaceed kuu sheegayo oo brand name. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah dadka inay kala bartaan, gaar ahaan ardayda caafimaadka baranaysa, in daawada ay bartaan magaceeda oo generic ah. Omeprazole oo kale waa daawada magaca generic ah. Waxay ku imaataa brandyaal aad iyo aad u tiro badan. Waxaa arkaysaa brand waa waxyaalo oo qofka usoo macnaa usoo saaray. For example, hadda haddaan fiirino wax simple ah, daawadan oo paracetamolka oo kale, macnaa paracetamol generic namekeed waxaa paracetamol, laakiin waxaa arkaysaa haddii dukaamada aad tagtid brandyaal badan ayadoo leh. Waxaa arkaysa ayada oo Anadin lagu dhahaayo, waxaa arkaysa adoo lagu dhahaayo Panadol, at least waddankan UK.
Haddii UK banaankiisa aad tagtidna, waddan walba waxaa arkaysaa 6, 10 magac oo kala duwan oo daawada paracetamol leh. Laakiin as long aad taqaanid in paracetamol generic ay tahay, waxaa iska ilaalinaysaa in qof laba daawo oo paracetamol ku jira uusan qaadanin, sababtoo ah paracetamol daawadaas oo laga isticmaalo meel walba oo dukaan kasta iyo suuq walba iyo meel walba lagu iibiyo waa daawo halis ah oo qofka haddii uu iska badiyo oo beerkiis dhibaato weyn gaarsiin karta oo xitaa aan daawo loo haynin. So marka waxaa muhiim ah in magaca generic la isticmaalo, sababtoo haddaa ogtahay magaca generic ah, daawooyinka dhan waa ku dul qoran yihiin magacaas kor oo brandiga ah ku qoran. Hoostiis haddaa fiirsid, daawo magaceeda ayaa ku qoran oo generic ah. Omeprazole oo kale magaca generic ee waaye, waa magaca daawadaas ay leedahay. Kambaniyaalka magaca rabaan ha u bixiyaan, macnaa kambaniyaasha magacyada u bixinaya waxaa loo yaqaanaa brand name. So marka iska ilaali inaa isticmaashid brand name. Had daawadan nifedipine oo kale oo loo yaqaano macnaa Adalat, waxaa arkaysaa qof arday baranaysa caafimaad oo ku dhahaya Adalat. Macnaa waxaa muhiim ah in nifedipine aad dhahdid si loo ogaado waxaa ka hadlaysid waxa uu yahay, in daawadaas ay tahay nifedipine. Daawo kastana isticmaal magacda generic ah, iska ilaali magaca brand name. Brand name wuxuu muhiim u yahay daawooyin qaar oo waxaa jira oo muhiim ay tahay in markii prescribe lagu sameynayo in qofka loo qoro brand oo mucayan ah, sababtoo ah waxaa jiro in brandyaal kala duwan oo daawada bioavailabilitygeed uu kala duwan yahay, kaasoo macnihiis ay tahay daawadii ayadoo isku mid ah oo generic ah, qofka markuu qaato qaabka manufacturing loo sameeyey inuu difference ku jiro inta daawo jirka qofkiisa geli karta. So marka taas waa gooni oo qof dhakhtar oo qof daaweynayo waa howl u taala. Laakiin marka aad ka hadlaysid daawo, isticmaal magaca generiga ah. Sidoo kale waxay u fududahay in magaca brandiga ah mararka qaar uu qaali yahay. Haddaad taqaanid omeprazole daawada inay tahay, waxaa laga yaabaa suuqa inay taalo 10 brand oo kala duwan omeprazole ah. Waxaa laga yaabaa kan ugu raqiisan inaa iibsan kartid oo lacag badan ay ku save garoobi lahayd haddaa isticmaal lahayd magaca generiga. Laakiin waxaa arkaysaa dad badan oo la ordaya magaca brandiga. I don't know sababta, ma aqaani, oo dadka oo macnaha magaca brandiga loo isticmaala, dadka qaar caafimaadka ay u isticmaalayaan brand name oo wax clinically oo ku sugan uusan jirin. Daawooyinka qaar waxaa jira oo sida oo antiepileptics oo kale oo muhiim ay tahay brand name in lagu qoro, laakiin daawooyinka badankood uma baahna macnaa brand name. Waa daawooyin oo nooc walba qofku qaadan karo. Suuqa hadaa tagtid, kan ugu raqiisan aa iibsan kartid, sababtoo ah isku daawo ayaa ku jirta. So marka omeprazole waa generic name, lansoprazole waa generic name iyo wixii lamid ah. Marka daawooyinkan oo kale suffixkan ay leeyihiin. Daawooyinkan ayagana waxaa loo isticmaalaa sidoo kale daawooyinkan oo gastric ulcer, waxaa loo yaqaanaa H2 receptor antagonist, sida oo cimetidine, ranitidine, famotidine, nizatidine iyo wixii lamid ah. So marka waxaa arkaysaa daawooyin badan oo dine ku dhamaanaya, laakiin haddii oo su-aal ay ku imaato oo multiple choice question, macnaa su-aal oo mid ka dooratay saxa, waa qiyaasi kartaa, guess aa ku samayn karta inay tahay H2 receptor antagonist. Sidoo kale daawooyinkan waxaa loo yaqaanaa daawooyinkan DOAC ama NOAC, waxaa loo isticmaalaa xinjiraha inaysan ku samaysmin xididada dhiigga. Waxaa sida dabigatran oo kale, rivaroxaban, apixaban, edoxaban, betrixaban, waxay ku dhamaadaan ban iyo tran aysan arkayn oo qofka uu macnaha guess ahaan ama qiyaas ahaan ku samayn karo. Daawooyinkan beta blockers ayagana loo isticmaala hypertensionka iyo wixii lamid ah, waxaa ayagana ku dhamaadaan ol sa arkayn. Waxaan arkaynaa acebutolol, atenolol, betaxolol, bisoprolol, carvedilol, atenolol, waxaan arkaynaa propranolol, macnaa tiraday ka badan yihiin, sotalol iyo wixii lamid ah. Marka daawooyinkan oo beta blockers waa daawooyinka ugu fudud oo qofka oo uu ku qiyaasi karo inay tahay beta blocker, sababta waxay ku dhamaadaan ol dhammaantood beta blockerska. Daawooyinkan ayagan loo isticmaalo hypertensionka oo loo yaqaano calcium channel antagonist, ayagan badankood waxay ku dhamaadaan amlodipine, felodipine, lacidipine, nifedipine, macna daawadan oo Adalat hadda aan ka sheekeynay brandigeed, nimodipine iyo wixii lamid ah. Laakiin haddaa fiirisid daawadan diltiazem waa calcium channel blocker, mana ku dhammaato macnaa dipine kuma dhammaato. Sidoo kale verapamil waa calcium channel blocker, mana ku dhammaato si daawooyinkan oo kale. So marka waa inaa iska ilaalisaa. Waa waxa aan sheegayn inay halis tahay in haddii oo haddaa qof daaweynaysid oo clinic aad joogtid inaad check garaysid daawadaas classka ay tahay, sababtoo ah waxaa qiyaasi kartaa verapamil oo kale ama diltiazem iyo beta blocker haddii la isku qaato waa halis, gaar ahaan verapamil iyo beta blocker haddii qofku isku qaato halis weyn ayay gelin kartaa in qofkaas wadnihiisa u istaaga, sababtoo ah verapamil waa daawo aad aad u xoog badan oo joojin karta garaaca wadnaha. So marka laakiin kuwan oo loo yaqaano calcium channel blocker, macnaha waxaa loo yaqaano dihydropyridine calcium channel blocker iyo non dihydropyridine calcium channel blocker, macnaa chemistrygood ayaa kala duwan.
Kuwaan iyo beta blockerska waxaa jira marar qaar laisla isticmaali karo, sida amlodipine iyo felodipine iyo nicardipine waxaa lamid ah, laakiin diltiazem iyo verapamil waa daawooyin aad iyo aad ay muhiim u tahay inaan la isla isticmaalin beta blocker. Sidoo kale waxaa jira marka daawooyinka opiate oo kale ah oo aad iyo aad ay u adag tahay in uu qofka uu sheego macnaha classificationkood. Haddaa fiirsid suffixkood, sida hadda codeine iyo morphine iyo dihydrocodeine iyo waxaan arkaynaa in uu isku dhowdahay muxuu ahaa suffix uu ku dhamaado. Laakiin haddaan fiirino daawooyinkan kale oo isla opiate ah, sida oo fentanyl. Fentanyl waa opioid aad iyo aad oo powerful u ah, 100 jeer ay ka xoog badan tahay morphine. Marka waxaan arkaynaa in alfentanyl, fentanyl, remifentanil ay ku dhamaadaan fentanyl, laakiin isla kuwan waa isku class, waa opioid ay isla yihiin. So marka waxaa muhiim ah in qofka reference uu laabto, oo mararka qaar ay adag tahay in oo classki uu kala duwan yahay. Waxaan arkaynaa pethidine sidoo kale waa opioid. Waxaan arkaynaa dextropropoxyphene oo ayadana opioid ah, buprenorphine oo opioid ah. Sidoo kale haddaan fiirin daawooyinkan oo loo isticmaalo NSAID-ka, macnaa non steroidal anti inflammatory drug loo yaqaano, oo loo isticmaalo xanuunada, aspirin oo sidoo kale ayadan loo isticmaalo antiplatelet, oo laga wada xinjiraha in loo isticmaalo inaysan jirka ku samaysmin. Macnaa waxaan arkaynaa aspirin iyo ibuprofen labadaba waxay isla yihiin NSAID, laakiin suffixesku wuu kala duwan yahay. Sa arkayno aspirin iyo ibuprofen wax oo suffix oo ka dhexeeya malaha, waan isku class. Sidoo kale waxaan arkaynaa kuwa kale oo ibuprofen isku class yihiin oo ayagana ee u dhow oo profen ku dhamaanaya, sida ibuprofen iyo naproxen oo kale, ketoprofen iyo wixii la mid ah. Sidoo kale kuwaanoo dhan aan arkayno waa NSAID. Kan waa NSAID, kuwan waa NSAID, kuwan waa NSAID, sida indomethacin oo kale. Waxaan arkaynaa etodolac oo kale. Waxaan arkaynaa coxibska, arkaynaa daawooyinkan oo etoricoxib iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaan arkaynaa piroxicam iyo meloxicam. Coxib aan sheegayna kuwan waa etoricoxib iyo wixii lamid ah. So marka waxa meesha noogu caddaanaya waxay tahay daawooyinka isku class ah in mararka qaar ay ku dhammaan karaan suffix isku mid ah, sida beta blockers oo kale iyo proton pump inhibitors sida omeprazole iyo lansoprazole waxay la mid ah. Kuwa qaarna ayagoo isku class ah, sida morphine oo kale iyo alfentanyl iyo fentanyl, in ay kala duwan tahay suffix uu ku dhammaado. So marka haddii imtixaan oo kale qofku isku diyaarinayo, mararka qaar inuu qofka qiyaaso okay waaye, laakiin clinic hadday tahay reference source u laabo. Sidoo kale waxaan arkaynaa daawooyinkan oo penicillinta ah. Haddaan fiirino amoxicillin, ampicillin, piperacillin, waxay ku dhamaadaan magacay qofku fiirin karno inay tahay penicillin, laakiin haddaan fiirin tazobactam oo kale wuu ka duwan yahay wax uu ku dhamaanayo. Daawooyinkan oo loo yaqaan ayada cephalosporin way fudud tahay in la xifdiyo. Waxaa fudud prefix, macnaa waxa uu ku bilaawanayo, ereyada uu ku bilaawanayo. Ceftriaxone, cefotaxime waxaa lamid ah waa daawooyin antibiotic oo broad spectrum ah oo dunyada badanaa laga isticmaalo hadda. Sidoo kale daawooyinkan loo isticmaalo ee amikase aan dhahnay aminoglycosides loo yaqaano, aminoglycosides sida gentamicin, amikacin, neomycin, streptomycin, tobramycin, ayagoo dhan waxaa loo yaqaana aminoglycoside. Laakiin waa halis weyn, sababtoo ah waxaa jiro daawooyin badan oo aan ahayn aminoglycoside oo ku dhammaanayo mycin. So haddaa aragtid mycin ha kusoo boodin, waa aminoglycoside ee check garee in ay tahay ama xifdi shantan daawo oo aminoglycoside-ka oo badanaa hadda adduunyada laga isticmaalo. Sidoo kale daawooyinkan oo loo yaqaano fluoroquinolones, kuwaan way fudud tahay ee suffix ay leeyihiin, macna sida oo ciprofloxacin iyo wixii la mid ah. Waxaan arkayna waxay ku dhamaadaan oxacin badankood, waa fluoroquinolones ayana antibiotic ah. Sidoo kale macrolide, daawooyinkan macrolide loo yaqaan azithromycin iyo clarithromycin iyo erythromycin iyo wixii la mid ah, waxay badanka ku dhamaadaan mycin. So marka haddaad fiirsid daawooyinkii oo hadda aan soo sheegnay aminoglycoside-ka waxay ku dhamaadaan mycin, kuwaana waxay ku dhamaadaan mycin. So marka waxaa halis ah inaad isku qaladid aminoglycoside iyo macrolide, sababtoo ah bacterialka loo isticmaalo way kala duwan yihiin. So marka cashirkaas wuxuu ahaa marka gudmar aan ku dulmaraynay oo jawaabtaas aan ka jawaabayay in imtixaan ahaan marka imtixaan galaysid inay sometimes oo wax ay ku tari karto, laakiin marka clinically ay imaato inay halis tahay in oo magacyada waxa ay ku dhamaanayaan oo suffixka ah in oo aad ka dhigatid base oo su-aal walba oo lagu weydiiya uga jawaabtid. Book reference ah ka check garay daawada classka ay tahay. Sidoo kale waxaad check garayn kartaa oo book reference tahay sida internetka list of statins ayaa fiirin kartaa, sida simvastatin oo kale ama atorvastatin, tricyclic antidepressants sida amitriptyline oo kale iyo wixii la mid ah, benzodiazepine sida oo diazepam oo kale iyo wixii la mid ah, antidepressants oo classyo badan ah, for example selective serotonin reuptake inhibitor sida SSRI oo kale, serotonin, paroxetine, citalopram, fluoxetine iyo wixii la mid ah, antipsychotics oo ah wax macnaha wax aad iyo aad u tiro badan, daawooyin oo classyaal kala duwan waaye, sida haloperidol oo kale, muxuu ahaa.
Macnaa aad ayuu u badan yahay aripiprazole, clozapine. Waxaan kuula talaa inaad fiirisid oo aad check garaysid reference source. Antifungal sidoo kale, macnaha laba nooc ay ku imaadaan ama saddex nooc oo kala duwan, inaad fiirsid noocyada ay kala yihiin. Antivirals oo ah daawooyin ayagan aad u tiro badan, sida oo kuwa loo isticmaalo HIV and AIDS. Macnaa daawooyinkan loo yaqaano, macnaha waxay joojiyaan in oo DNA-ga oo viruska uu bato. Afar qeyb ama shan qeyb ayuu ku imaadaan, oo kuwa qaar oo macnaha waxay protease inhibitors iyo non-nucleoside reverse transcriptase inhibitors. Macnaha bad weyn waay antiviralskan oo loo isticmaalo HIV. Reference source ayaa ka fiirin kartaa. Badankood waxay ku dhamaadaan VIE, laakiin ma aha macnaha definition oo sugan ma ah. Waa definition oo kuwa qaar ayaa ku dhamaado VIE, laakiin badankood waxay ku dhamaadaan magacyo kale oo aa ugu laaban karta reference source. Sidoo kale daawooyinkan hadda cusub soo baxay oo loo yaqaano monoclonal antibodies, ayagana waa bad weyn, sida antiviralskan oo loo isticmaalo HIV oo kale. Magacyo oo la xifdin kara ma aha, sababtoo ah kuwa qaar waxay ku dhamaadaan mabs, macnaha zumab iyo wixii lamid ah. Mararka qaarna waxay leeyihiin magacyo aan ku dhammaanaynin mabs. So ayagana marka waa daawooyin oo suffix oo laisku haleyn kara aan lahayn. That's why marka aan u leenahay reference source u laabo. Steroidsku ayagana oo aad iyo aad u badan, sida prednisolone oo kale, beclomethasone wixii lamid ah. Kuwa qaar waxaa loo isticmaalaa sida inhaler oo kale, kuwa qaarna kaniini ahaan ama cirbad ayaa loo isticmaalaa. Antidiabetics oo ku imaada afar ama shan class oo ayagana oo kala duwan. Diuretics sida bendroflumethiazide ama indapamide ama chlorthalidone, ayagana waxa waaye class, macnaa magacahaan waxay ka yihiin diuretic, laakiin isku magac ma ku dhamaadaan, ay u kala duwan yihiin, marka laga reebo thiazide oo isku kulligood ku dhamaada ee zide, sida bendroflumethiazide oo kale. Daawooyinka loo isticmaalo ee Parkinson's, waa qaldan yahay meeshaan spellingkaas, iska ilaali. Parkinson's ma ahan, meeshaan qalad yaraa ku jira spelling. So marka anyways, marka waxaan umalaynayaa cashirkan su-aashaas in oo wax un aa ka faa'iideen. Muhiimadda ay tahay cashirka waxay tahay in daawooyinka qaar oo aad qiyaasi kartid haddii imtixaan ay tahay suffix kood haddaa baratid, laakiin markay clinical practice ay tahay oo qof aad daaweynaysid, in oo reference source aa u laabatid. Sidoo kale cashirka muhiimadiis wuxuu ahaa inaadan isticmaalin brand name. Haddii aad tahay arday caafimaad ama qof xataa oo professional ah oo caafimaad ah, ha kusoo boodin qofkaas wuxuu qaatay Panadol oo kale iyo Anadin, macnaa oo ah brand oo paracetamol ah. Dheh qofkaas wuxuu isticmaalay 500 gram oo paracetamol ah, ama 20 milligram oo omeprazole ah, ama 40 milligram ama 30 milligram oo lansoprazole ah, ama 3 milligram oo muxuu ahaa warfarin ah. Isticmaal magaca saxda ah ee generic nameka ah ee daawada. Macnaa magaca saxda ayaanan dhihine, macnaa brandigana waa sax, genericna waa sax, laakiin magaca waxaan ka wadaa oo originalka ah oo dadka healthka professional ay yaqaaniin oo laisku wada garanayo waxa paracetamol uu yahay. Qof walba caafimaad uu garanaya, laakiin brand haddaa sheegtid, waxaa laga yaabaa Maraykanka oo kale brand in laga isticmaalo. Amerikaanka oo kale hadda paracetamol waxay dhahaan acetaminophen. Paracetamol waxaa laga isticmaalaa UK. So marka Amerikaanka acetaminophen ay waxay u yaqaanaan marka generic name oo paracetamol ah, laakiin waxay leeyihiin ayagana brandyaal aad iyo aad u tiro badan oo paracetamol ah. Waxaa kaloo muhiim ah marka dadka suuqa yimaada oo kale, waxaa jira dadka qaar oo ka cabanaya hargab ama xanuun oo qaadanaya daawooyin kala duwan. Daawooyinkaas oo kala duwan waxaa ku jira paracetamol. Haddaa akhrid marka mid walba oo generic ah, iska ilaali daawooyin badan oo saddex ama afar oo laisku dardaray oo caffeine iyo daawooyin oo muxuu ahaa mid kaa caawinaysa ee muxuu ahaa dhuunta ee cuncunka iyo waxay la mid ah oo lagu leeyahay. Marka haddaa isticmaashay taasoo ku tarayaa. Waxaa muhiim ah qofka inuu akhriyo waxyaalaha ku dhex jira, sababtoo ah waxaa dhici karta in laba daawo aad soo iibsatid oo daawo isku mid ay labadaba ku dhex jirto, taasoo ku keeni karta in beerka dhaawac ay kaa gaarsiiso oo dhibaato weyn ku imaan karta. So marka cashirka meesha inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.